I have a disgustingly innate ability to lie to myself that I have exercised far too many times in my life. But I refuse to hurt someone other than myself by doing
Ninkan wuu oynayaa kadib markii lagu eedeeyay in uu ku xadgudbay saaxiibtiisii dugsiga sare, kadibna kaxaystay si uu xadhig ugu daldalo. Wuxuuna isku dayaa in uu qariyo raadkiisa isagoo ka nadiifinaya DNA-giisa iyada. Laakiin dambi uu sameeyay 3 maalmood ka hor ayaa keenay in boolisku hor yimaadaan albaabkiisa. Balse ma qaran doonaa dembigiisa? Maxayse tahay sababta uu u sameeyay middaas?
Making me very uncomfortable.
Why is that?
Because of what you're trying to insinuate.
And what's that?
Kani waa kiiskii Jessie Bloch, jilaagii dhalinta ahayd, taas oo uu ku xadgudbay kadibna dilay ex-keedii. Jessie Blochett waxay ahayd 19 jir kula nooleed waalidiinteeda magaalada yar ee Hartford, Wisconsin, si farxad leh. Waxaa lagu tilmaamay in ay ahayd gabadh furfuran oo xirfad u leh muusiga, hamina ka leh. Badanaa way heesi jirtay wayna jeesi jirtay iyadoo ku ciyaaraysa biyaano. 14-ka bishii toddobaad 2013-ka, Jessie waxay ku soo bandhigtay ciyaar cajiib ah daawadayaasha horteeda. Kadib bandhigga, waxay ku biirtay asxaabtii ay wax isla jirayeen iyo xubnaha shaqaalaha, kuwaas oo ku dabaaldegayay barkadda dabaasha si ay ugu dabaaldegaan guusha ay gaadheen. Muuqaalkan waxaad arki kartaa xafladda iyadoo dhoolla caddaynaysa una muuqata in ay ku jirto waqti fiican, laakiin waxbaa qaldanaa. Markii ay guriga timid, hooyadeed ayaa ogaatay in ay wax qaldan yihiin iyada oo weydiisay.
Said, "What's going on?" She said, "Oh, the guys, they're always making passes, and I don't know why they have to always turn it there."
Jessie ayaa u sheegtay hooyadeed in laba nin oo aad uga waaweyn iyada oo ku jira da'aha afartameeyada ay ugu yimaadeen xafladda dhexdeeda, iyadoo mid ka mid ah uu isku dayay in uu isku dhajiyo gabadha. Inkastoo Jessie ay isku dayday in ay xaaladda hoos u dhigto, laakiin wax walba way ka xanaajiyeen, iyadoo xitaa ku qortay buugga xusuus qorkeeda habeenkaa kadib iyada oo leh: "Qaar ka mid ah nimanku waxay tartan ka dhigayaan wixii qarsoonaa oo kale. Ma ihi qof rajo beel ah. Waanan aqoonsan doonaa, waanan hor istaagi doonaa cabsi la'aan. Ilaahay la jiro." Kuwani waxay noqon doonaan ereyadii ugu dambeeyay ee ay weligeed qortay. Subaxdii xigtay, Jessie waalidiinteeda waxay aadeen shaqada iyada oo si deggan isaga hurudda sariirteeda. Xitaa hooyadeed way hubisay intaysan bixin ka hor, wax walbana waxay u muuqdeen si fiican. Si kastaba ha ahaatee, duhurkii markii hooyadeed ay ku soo laabatay guriga, waxaa la yaab la noqday in ilaa hadda ay Jessie huruddo sariirteeda, waxayna u dhaqaaqday in ay soo kiciso. Laakiin isla markii ay taabatay ayay dib uga booday iyada oo naxsan, waxayna wacday 911.
Oh my God. Oh my God.
Hartford 901, what's your emergency?
My daughter is blue. I went to wake her up, and I just got home for lunch, and she won't wake up. Oh my God.
She's 19. Okay, hang on just a second. Trish. Okay, so is she breathing?
I don't think so, no. Her pants are all wet, and she's got, it looks like strangulation marks.
There are strangulation marks?
That's what it looks like. I don't know what's going on. I don't know what's going on.
Gurmadka degdega ah ayaa yimid wax yar kadib, iyagoo isku dayay in ay badbaadiyaan nolosha Jessie, laakiin waxay ahayd waqti dambe, Jessiena way dhimatay. Mid ka mid ah baarayaashii ugu horreeyay ee yimid goobta ayaa sheegay in ay heleen Jessie oo taala dhulka oo dhaawacyo ku yaalaan qoorteeda, cududeeda iyo kuraanteeda. Timaheeda iyo dharkeeda dhanna way qoyanaayeen, taasoo micnaheedu tahay in uu dilaagu ku bixiyay waqti badan si uu u daboolo raadkiisa.
He staged her body. I believed he washed her body and then placed it back in the bed, covered her up.
Runtii ma jiraan wax calaamado ah oo qasab loogu soo galay guriga, wax kastana waxay u muuqdeen inay caadi ahaayeen. Micnaha dilaagu wuxuu ahaa qof garanaya Jessie, laakiin yaa rabay dhimashadeeda? Ciddii ugu horreysay ee ay waalidiinteedu tuhmeen waxay ahaayeen labadii nin ee gabadhooda ku dhibay xafladda barkadda habeenkii hore.
Miyay soo daba raaceen iyada intay guriga ku soo socotay, iyagoo sugaya ilaa intay guriga keli ku noqonayso si ay u weeraraan? Baarayaashu waxay keeneen mid ka mid ah labadii nin si ay su'aalo u weydiiyaan. Inkasta oo uu qirtay in uu ku ciyaaray barkadda agteeda, wuxuu ku andacooday in aysan jirin wax kale. Baarayaashu aad bay uga fiirsadeen ninka, laakiin way waayeen wax ku xiriiriya goobta dembigu ka dhacay, sidaa darteed waa la sii daayay. Ninkii labaad ee la soo sheegay ayaa sidoo kale la fasaxay maadaama uu caddeeyay meesha uu ku sugnaa markii dembigu dhacay. Haddaba yaa dilay Jesse? Maxayse tahay sababtu? Jawaabta middan waxay yaab gelin doontaa qof walba oo bulshada ka mid ah. Dhanka kale, iyadoo tani ay socotay, booliska magaalo u dhow Richfield waxay ahaayeen kuwo baaraya dembi kale oo ka dhacay beer lagu nasto. Laakiin labadan kiis ayaa isku xirmi doona meel xiiso leh. Bishii toddobaad 12-keega, 3 maalmood ka hor intaan Jesse la dilin, gabadh lagu magacaabo Melissa waxay la socotay eegeeda markii ay maqashay qof si dhuumasho ah uga soo boodaya gadaasheeda.
So I looked back and I laughed and said, "Oh, you scared me," just because I thought he was some friendly guy. And then I turn around again because I can hear him coming at me, and I see a knife in his hand.
Ninku wuxuu isku dayay in uu ku weeraro Melissa midi, laakiin waxay awooday in ay la dagaalanto kana qaado midida.
The next thing I remember, I'm on the ground, he's on top of me, I'm stomach down, I'm holding onto the knife, he was fighting for it. I had the blade, and that's how I got cut. That's when he started coming.
Melissa ayaa markii dambe si faahfaahsan u bixisay tilmaamaha qofka weerarka geystay, iyadoo tiri wuxuu ahaa nin caddaan ah oo 18 ilaa 20 jir ah, 6 2 fiit ah iyo qiyaastii 210 pound. Wuxuu lahaa timo xoogaa caddaan ah iyo maqaar dhaawacyo leh, isagoo watay gaadhi nooca Dodge Caravan oo buluug madow ah. Nasiib wanaag, markii ay soo baxeen tilmaamahan faahfaahsan, hal nin oo si joogto ah u gaaf wareegayay beerta ayaa la soo xasuustay dhowr toddobaad ka hor weerarka. Sababo awgeed, wuxuu maareeyay in uu la baxsado gaadhiga, laakiin waxaa la ogaaday in gaadhigan uu u diiwaangashan yahay lamaane ku nool Hartford. Lamaanuhu waxay lahaayeen wiil 19 jir ah oo lagu magacaabo Daniel Bartlett, kaas oo ay isku beegmeen isla tilmaamaha ay Melissa ka bixisay qofkii soo weeraray. Markii ay boolisku waceen, way yaabeen markay ogaadeen in uu joogo guriga Jesse Bloch. Muxuu ka sameynayay halkaas? Siduuna ku ogaaday Jesse? Dadkii Daniel yaqaanay waxay ku tilmaameen in uu ahaa qof kaftan badan oo naxariis badan, kaasoo daryeela dadka kale.
He was always really in a good mood when I was around him. He was always joking around. I mean, if there was any like violence, it was just messing around.
Daniel iyo Jesse waxay is yaqaaneen ilaa high schoolkoodii, iyagoo xitaa is shukaansan jiray ka hor intaysan go'aansan inay saaxiibo kaliya ku ekaadaan. Daniel wuxuu la wadaagi jiray Jesse muusikada, xitaa waxay isla duubeen hees si wada jira.
We'll feel just fine. All we can do is
Kadib dhimashadii Jesse, Daniel wuxuu u muuqday qof gebi ahaan burburay, wuxuuna waqtigiisa badanaa ku bixin jiray gurigeeda si uu u dejiyo waalidiinteeda. Isagoo feejigan, wuxuu qof walba u sheegi jiray waqtigii wacnaa ee uu la qaatay Jesse markuu boolisku wacay.
Then all of a sudden he had this phone call, and I just kind of looked at him when he got this phone call, and he wasn't like upset, he wasn't surprised, and he just said, "Oh, okay, I'll be right over there." And then he hung up the phone.
Ujeeddada ugu horeysay ee baarayaashu waxay ahayd in ay ogaadaan Daniel in uu ahaa qofkii ku weeraray Melissa beerta, laakiin iskamay indhatirin in uu yahay qof looga shakisan yahay dilka gabadhii dhimatay.
Where were you at again?
House in Hartford, Jesse Walter's house.
The girl that just passed?
Yeah, we were visiting her parents.
And I said, just making small talk, whatever happened with her? And he said,
Waxa yaabka leh ee jawaabtiisa ku jira ayaa ah boolisku maba ogeyn waqtiga Jesse la weeraray, marka siduu ku ogaaday isagu? Ugu horreyntii Daniel wuu diiday in uu ka dambeeyay weerarkii Melissa, laakiin markuu ogaaday in ay Melissa sheegtay, wuu qirtay.
You went after that girl, right? Yes. Okay. Why? What were you going to do?
Daniel ayaa u sheegay dambi baarayaasha in uu ka baxay kolleejka uuna dareemay cabsi ku saabsan mustaqbalkiisa. Sida muuqata, wuxuu rabay in uu qof kale dareemo sidaas oo kale, laakiin ma laga yaabaa in uu Jesse dilay? Xitaa dhacdadii beerta, qof kasta oo yaqaanay Daniel, oo ay ku jiraan waalidiinta Jesse, maysan rumaysan in looga shakisan yahay dilka Jesse. Sidee buu ku samayn karaa? Waxa uu ahaa wiil fiican oo ka soo jeeda famil fiican, waxaana uu ahaa saaxiibada aadka ugu dhow Jesse. Maxay tahay sababta uu ku dilay?
He had everything going for him. He was a top-notch student, straight A student. He got the lead role in most of the musicals, very talented.
I was like, "I like this kid," just because he could make me laugh. And he came from a nice family.
Markii su'aasha la weydiiyey, Daniel ayaa ku adkaystay isagoo ilmeynaya in uu Jesse jeclaa, aysanna macquul ahayn in uu waxyeelo. Wuxuu u sheegay baarayaasha in maalintii dilka uu ku sugnaa beer lagu nasto, halkaas oo ay kaamiraduhu soo qabteen. Baarayaasha ayaa tegay beerta iyagoo bilaabay inay qashin ka raadiyaan. Waxa ay heleen ayaa ah wax yaab leh. Gudaha mid ka mid ah baaldiyaasha qashinka waxay ka heleen sanduuq ay ku jiraan xarko iyo saftiyo wax lagu masaxo. Xadhigga la helay ayaa lagu arkay calaamadaha qoorta Jesse. Mar dhowna waxaa la tijaabin doonaa DNA-ga Daniel iyo Jesse, laakiin intaa kaliya maaha. Markay baadheen laptop-ka Daniel, waxay ogaadeen in uu baadhay waxyaabo ku saabsan dilalka. Waxa kaluu dhowr saacadood ku qaatay daawashada filim rabshado wata oo ay ku jiraan qorshayaal la mid ah dilkii Jesse. Baarayaasha ayaa ogaaday in Daniel uu qoray sheeko ciwaankeedu yahay Casaanku waa Casaan, taas oo gabadha lagu magacaabo Jesse uu dilay shakhsiyad lagu magacaabo D. Waa wax cajiib ah, DNA-ga Daniel ayaa mar dhow laga heli doonaa jirka Jesse, taasoo caddaynaysa in uu fal xun kula kacay inta uusan dilin ka hor. Dhammaan caddaymahan oo isaga ka soo horjeeda awgeed, Daniel waa la xiray isagoo ah eedeysanaha koowaad ee dilka. Intii ay socotay dacwadda, dacwad oogayaasha ayaa ku dooday in Daniel uu u soo dhuuntay qolka Jesse isagoo muraayadda ka soo dhacay, isagoo ku xadgudbay ka hor inta uusan dilin. Kadibna wuxuu isku dayay in uu DNA-giisa ka maydho jirkeeda isagoo ku celinaya sariirta si ay ugu muuqato qof hurda.
She's screaming to us. She's screaming to us. She's telling us a story. His DNA is all under her fingernails, under her left hand, under her right hand.
Dacwad oogayaashu waxay sheegeen sababta uu Daniel u dilay Jesse inay ahayd keliya si uu u oofiyo go'aankiisa mugdiga ahaa. Waxa uu beegsaday qof uusan garanayn oo ah Melissa, laakiin wuu ku guuldareystay. Sidaa darteed wuxuu doortay bartilmaameed aad uga sahlan oo ah qof yaqaan oo ku kalsoon. Nasiib darro, qofkaasi waxa uu ahaa Jesse. Laakiin iyada oo wax walba ay tilmaamayaan isaga, Daniel wuxuu ku adkaystay in uu yahay qof aan wax galabsan.
I have a disgustingly innate ability to lie to myself that I have exercised far too many times in my life. But I refuse to hurt someone other than myself by doing that.
Nasiib wanaag, xaakimku ma rumaysan, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aysan suurtagal ahayn in la soo daayo Jesse darteed iyo 5 sano oo ah weerarka Melissa.
Man murdered Jesse. He killed not just who she was, but who she would become. She will never have the chance to be that woman. And I will never have the chance to know and love and admire and take pride in that woman.
Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Maxaadse ku xukumi lahayd dembiilaha? Noogu reeb fikirkaaga comments-ka. Haddaad muuqaalka ka heshay, fadlan like ii saar, subscribe-na ii dheh. Waa waxaad muuqaalka ku caawin kartid. Mahadsanid.